Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiiba meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka iyo ka qaybgalkiisa intaba. Muddooyinkii inaga tegey waxaa dadka Soomaalida ee ku nool caalamka daafihiisa, gaar ahaan waddanka Canada siiba Toronto, aad u gelgelay, naxdin weyna u geliyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ilaah u naxariistay marxuum Abshir Axmed Xasan oo ahaa nin dhallinyaraha oo Soomaaliyeed, macallinna ka ahaa dugsiyada waddanka Canada. Abshir oo runtii la odhan karo waxa uu taabtay nolosha ummadda Soomaalida iyo dadka kaleba oo uu horay ula kulmay ayaa waxay ahayd mid aan laga soo sawaaqsan, isla markaasna dadku ay weli isweydiinayaan sababtii iyo waxa keenay iyo cidda ka dambeysay iyo waxa uu ahaa. Haddaba saan sheegnayba, xusuusta Abshir oo ummadda aada ugu weyneyd ayaa dhowaan waxaa lagu qabtay jaamacadda loo yaqaano York University ee ku taala Toronto barnaamij lagu xuseeyey waxqabadkiisii, noloshiisii, waxa uu ahaa, dadkii ula noolaa, dadkii uu wax la bartay iyo waxyaabihii faraha badnaa ee uu ka tegey. Waa Abshir Axmed Xasan. Barnaamijkaas waxaa soo qabanqaabiyey dadkii uu wax la bartay, kuwii uu la shaqaynayey, kuwii saaxiibadiis ahaa oo la odhan karo waxayba ahaayeen dad ajnabi ah oon Soomaali ahayn. Dad badan oo Soomaaliyana waa kasoo qayb qaateen oo waa ay yimaadeen, gaar ahaan qoyska ama faamilka aabbaha, hooyada iyo dhammaan dadka qoyska ah dhammaantood iyaguna halkaa bay joogeen. Barnaamij haddaba waxaa la qabtay ka sheekeynaya taariikhdii Abshir, waxa uu ahaa shakhsiyan, dadka siduu u ixtiraami jiray, siduu u qiimeyn jiray, dadnimadiisa, waxqabadkiisa, garashadiisa, caqligiisa, waxaasoo idil baa laga sheekeeyey oo qaab riwaayada, qaab heesaa, qaab gabayo ah lagu soo bandhigay. Waxaadna arkaysa jawigu inuu ahaa mid aad iyo aad dadku ay u qushuuceen. Madhinta waa Ilaahay, hase yeeshee ninkaas dhallinyarada ah waxa uu ka tegey ayaad garan kartaan qofkii meesha goobjoog ku ahaa. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa, saan sheegnayna, mid ay soo qabanqaabiyeen dadkii isaga wax la bartay, kuwii asaga la kalaaska ahaa, kuwii macallimiinta la ahaa, kuwii graduate schoolka kula jiray, brofesaradii. Dadkaas ayaa soo qabanqaabiyey jaamacadda York. Waxaanu ahaa mid runtii aad dadka ugu reebay mahadho, sidii Abshirba qudhadiisu uu horay ugu reebay dadka mahadho lala yaabo sida uu dadka idil u gaaray ama u taabtay. Haddaba aan soo dhoweeyo Axmed Xasan oo ah aabbaha Abshir. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka. Sidoo kale waxaan jeclay inaan soo dhoweeyo gabar dhalinyaraha oo la yihahdo Fawziya oo runtii gabay iyo barnaamijyo kasoo jeedisay meesha. Kusoo dhawow barnaamijka, Fawziya. Cabdulqaadir Maxamed Cali Yanyurow waxa uu ka tirsan yahay beesha Soomaalida, muddo dheerna waxa uu ka shaqaynayey horumarinta iyo waxqabadka ummadda Soomaalida. Cabdulqaadir, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn bal aan ku hormaro Fawziya, aan idhaahdo barnaamijkan muxuu ku saabsanaa aad maanta meesha lagu soo bandhigay?
Asalaamu calaykum. Horta waxaan rabaa inaan ku furo salaanta islaamta oo aan dhammaan daawashayada aan leeyahay asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Fawziya Ibraahim Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah, qof baayadan Kanada kusoo kortay anoo yar, aan ka imi Soomaaliya oo aan duruustayda oo dhan halkan ku dhammaystay. Hadda barnaamijka caawa isku nimi waa xasuus la xasuusinayay inan dhalinyaro ah oo macalinka ah magaaladan Toronto oo bishii Ramadaan Ilaahay oofsaday. Geeridu runtii waa xaq oo waa la wada dhimanayaa. Ilaahay samriya iimaana naga siiyo Abshir Xasan oo marxuumka ah, laakiin isagu noloshiisa maanta marka la xasuusanayay wuxuu isu keenay Soomaali, ajaanib, professoryo jaamacadda New York University la yidhaahdo iyo caruur. Dhammaantood wuu ka oohisin jiray, wuu ka qoslin jiray. Xasuusta maanta weligay maan arag qof dhalinyara oo qurba joog ah oo halkan ku soo koray sidaa loo xasuusto. So aniga waxay ii tahay hamiyad, waxay ii tahay rajo In aan gaari karno meelaha ugu sarreeya dalkan iyo dalkeenii hooyo. Soo maanta sidaasaan halkan ugu imi.
Waan gartay, Axmedow, si aad Fawsiya sheegtay ama aan ku arkaynay barnaamijkii meesha ka dhacay, waxa uu ahaa mid aad dadku idil ku reebay, si gaara u taabtay. Adigu ka aabba ahaan iyo qoys ahaan waxaa dadku aada idinku tilmaameen inaad tihiin dad ka duwan runta marka loo hadlo dad fara badan, si aad u dulqaadateen, si aad u adkaysateen, si aad dadka u salaamayseen, si aad u aaminteen madhinta waa Ilaahay. Maxaad ka leedahay barnaamijkan isaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad baa ugu mahadsantahay caawa codsigii aa iga codsatay inaan ka hadlo barnaamijka caawa meeshaan aan u nimid. Adna aad baa ugu mahadsantahay imaashada timaada aa ka qayb gashay. Waxaynu joognaa York University, Sebtembar 7deeda 2014. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa noloshii Abshir Axmed Xasan, Ilaah u naxariista, oo dhintay sanadkan bishii Julaay 8deeda. Caawa waxaynu meeshan u nimid inaan aada uga qayb galno Abshir iyo noloshiisa. Dad badan oo ajnabi iyo Soomaali way ka soo qayb galeen, dad badan baa warar ka jeediyey. Aad baan ugu mahadsan yihiin dadkii meesha yimaadeen say Abshir ay ugu mahadiyeen iyo Abshir noloshiisa ay nala qaybsadeen. Khaasatan Abshir wuxuu ahaa tusaaladii Soomaalida, sumcaddii Soomaalida buu bilcad ah u soo dhigay. Marka waa Abshir wuxuu ahaa nin mudan in lagu daydo oo ummadda Soomaaliyeed aada u hormuud u ahaa, khaasatan caruurta ku nool Lawrence Heights uu gacan hor u ahaa oo gacanta ku hayay inay waxbarashada ay ku guulaystaan. Nasiib daro Abshir waa cimrigiisa ugu gaabtay, tii Rabbaa u timid, Ilaah u naxariisto. Marka anna caawa aad baan ugu mahadinayaa ummaddii Soomaaliyeed oo ka soo qeshay iyo ummaddii ajnabiga ka soo qayb gashay meesha si noloshiisa aan u wadno oo Abshirsa wuxuu tiray tarmadiisa aan wadno. Haddana hadduu Ilaahay yidhaahdo, isbuuca soo socda Axadda bisha 14keeda waxaa socdaal baa waxaa lagu marayaa Lawrence Community, meeshii uu Abshir uu dugsiga ka dhigi jiray. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay ka soo qayb galaan, ay tusaan Abshir inuu dad badan uu leeyahay.
Cabdiqaadir Maxamed Cali Yaanyurow, waad aragtay, waad joogtay, shakhsiyanna waxaad tahay qof ka soo shaqeeyey, Abshirna aada u yaqaana. Maxaad ku daraysaa intaas?
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ama caawa inaan ka soo qayb galo xafladda lagu xuseeyey memorialka Abshir Xasan oo ahaa macallin dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha uu xiriirka la lahaa ee dariska uu ka shaqayn jiray aad looga xushmayn jiray, oo like dad badan noloshooda taabtay, oo aad arkayso caddaan iyo madow iyo nooc walbo maaragtay ummaddaas waddankan iskugu timid inuu noloshooda taabtay, oo ay like family oo kale ay maaragtay dareensan yihiin wixii uu qabtay, wanaagiisana ilaa hadda ay ka sabri laayihiin.
Waan gartay. Dabcan waxaa la dhigi doonaa barnaamij dhici doona maanta oo Axad ah oo bisha 14 tahay ayaa wuxuu ka dhici doonaa Lawrence Heights, meesha loo yaqaano oo socod ah, kaas oo loo yaqaano Peace Walk ama socodka nabadda. Axmedow, maxaa dadka usoo jeedin lahayd arrintaa iyada ah?
Somali communityda waxaan u sheegayaa bishan Sebtembar 14keeda saacaddu markay tahay 2da galabnimo waxaa dhacaya socdaal lagu maraya Lawrence Community. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay soo baxaan oo ay ka soo qayb qaataan sidii Abshir uu u oggolaa uu haminayay inay carruurta Soomaaliya ay waxbartaan. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay ay taageeraan socodkaas oo lagu socmo oo la yidhaahdo Peace Walk. Wuxuu ka dhacayaa Lawrence Community Sebtembar 14keeda 2da duhurnimo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, halkani waa muuqaalka Soomaalida.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilaahay caafimaad iyo mahadba waxaa iska leh Rabbiga awood sare leh oo maanta noo suurtageliyey in intaan oo aan isku helno hooyooyin oo ah garaadkii, garashadii, aqoontii, yacni dadkii u dhashay reer Puntland ahaa oo aan leenahay galab wanaagsan. Maasha Allahu tacaala, waxaan isugu nimi in aan wixii warbaahin ahayd iyo isgaarsiin iyo wacyigelin ah in aynu yani waxqabad iyo ururin iyo wax alle wixii awood aanu leenahay oo dhaqaale ah aynu ku tawarucno dhismaha garoonka kubadda koleyga ee Puntland, insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad weyn inoo ah maalinkan maanta inay isugu yimaadaan hooyooyinka ah, iyaga oo ka codsan doona, afkoodana ku hadli doona insha Allahu tacaala, in ay baraarujin iyo wacyigelin iyo baahinba inay gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka iyagu yacni ubadkooda iyo dadkooda iyo dunyadoodaba ee reer Puntland ah inay gaarsiiyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax alle waxay qaban karaan dhismaha garoonkaasi kubadda kolayga ah ee reer Puntland, iyo weliba iyaga oo runtii ah lafdhabartii iyo hooyooyinkii oo Soomaaliyeed una soo halgamay yacni xornimada, wax wada qabsiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waa dadkii ugu sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaa hooyooyinka Soomaaliyeed waaye. Keliya ma aha kubadda kolayga oo keliya maaha dhismihiisa garoonka, waxay runtii hamiga aad u weyn ku hayaan dhismaha iyo gacan ka siinta dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo gelinta biyaha oo aan leenahay runtii waa u baahan yahay waddanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, farxad aada iyo aada u fara badan, dhallinyarada noo soo abaabushay inaannu u nimaadno oo aanu kala qayb qaadanno hawsha adag oo ay abaabulayaan oo ay ku jiraan, maadaama annagu aanu nahay dadkii waaweynaa, wax badanna og wixii tegey iyo waxa soo socdaba. Marka hawsha ay ku tala jiraan waxaan rajaynaynaa inaan kala qayb qaadanno intii awoodayada ah. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa bahda reer Puntland meelay joogaanba hawshaas ay dhallinyaradu wataan, gaar ahaan gabdhaha ee reer Toronto ay annaga noo soo abaabuleen. Waxaannu rajaynaynaa inaad arrintaas meelaad joogtaanba aad ka qayb qaadataan. Waa arrin muhiimi ah garoommada Puntland laga dhisaayo, waa wax muhiimi ah mujtamac kasta oo dal ku nool. Waxyaalaha aan laga maarmin isboortigaa ka mida, nooc walbaba ha ahaadee. Dhallinyarada meel kastay joogto waa waxa ay maaragtay entertainmentadooda iyo wax walba ay ka helaaniin, caqliga iyo wax walba waxa u horseedaya waxa weeye isboortiga. Marka dhallinyaradaas annaga haddana soo abaabushay oo meeshana keentay waa dad yacni halgamaa horay u ahaa, ka soo shaqayn jiray, haddana raba inay ka sii shaqeeyaan oo ay howshaas horay loo wado. Annaguna wixii awooddayada ah oo aanu awoodno inaannu kala qabanno, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dhiirinimadgelinta, hadday noqoto wacyigelinta, hadday noqoto dadka caalamka la gaarsiinayo inaan wax ka gaarsiino. Aniga intaasay hadda iga tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waa idin salaamay intee meesha isugu timid, inta naga maqan oo caalamka naga arki doontana salaantu waa u socotaa, wuu gudbinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waqtigan hadda maantayto aynu joogto waqtiyaal ka fiican oo kale inaynu ku kulanno, oo weliba waddankeenna aynu ku kulanno insha Allah. Gabdhaha hadda hawshaan soo abaabulay oo Xamarna iyo Muqdisho markii la joogayna hawsha waday, haddeerna weli ku jiro oo aan weli ritaayar noqonin, way mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan ku leeyahay dhallinyarada hawsha tan ku socoto wax badan bay kordhinaysaa, isboortigu uu kordhinayaa, ama xagga caafimaadka, ama xagga maxaan ku irahdaa nabadgelyada, ama xagga ma taqaannaa dhaqanka. Waxyaalo badan baa isboortigu u noqonayaa dhallinyarada. Maxaa yeelay qofku markuu camal haysto waa mashquul oo maaragtay dagaalka dhaca, maxaan ku irahdaa meel joogjoogga xun waa ka maarmayaa. Tahriibka ay aadahayaaniin oo ma taqaannaa carro kale u hamboonayaanin waa ka maarmayaa. Waxaan ku leeyahay jirkooda iyo maskaxdooda waa dhismaysaa. Waxaa weeye isboortigu waa ahmiyad weyn buu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbiga subxaana wa tacaala ummadda meelay joogtaba horta Ilaahigay inuu iimaanka geliyo, waddankoodana ay ku xasilaan, dhallinyaraduna ay ma taqaannaa yacni waddanka dadka u soo kacaya weeyaan ay muujiyaan dadnimadooda Oo meeshaan haatan annagu maadada aan galabta meesha isugu nimid waxaa weeye waa isboortigii. Nooc walbaa looga baahan yahay, isboortiga keliya loogama baahna dhallinyarada, wax walbaa looga baahan yahay oo wadankii anfacaya ama naftooda anfacaya. Marka de haddaan hooyooyinka nahay, hooyo wax ku ool weeye. Hooyo waa hooyada muxuu ahaa wiilashaas iyo gabdhaha cayaari doona dhashay ama kuwii hore dhashay. Hooyo waa qofka wax barbaarinaya, hooyo waa qofka laga tala qaadanayo, hooyo waa qofka waxaan ku leeyahay yacni la isugu imaanayo. Waxay haysaa muxuu ahaa waa dictionary. Habartu wax weyn bay og tahay, wax weyn bay celin kartaa, wax weyn bay tari kardhaa. Marka hooyooyinku waa hooyo, hooyo waa hooyo, hooyo waa meesha laga soo askubay, waa guriga la isugu tagayo, waana guriga laga soo baxay. Waxaan leeyahay dadka caalamka ku nool ama dibad ama daakhil ha la siiyo gacan isboortiga, maxaan ku ahaa dhaqaalaha ha laga caawiyo, maxaan ku iraahdaa dhiirigelinta ha lagu caawiyo, yacni si fiican ha loo garab galo. Maxaa yeelay waxaa weeye waa geedka markii la abuuro haddaan biyo lagu shubinoo hadba gees laga gelinoo la toostoosinoo qor lagu xiro wuu qalloocanayaa. Marka dhallinyarada ha la toostoosiyo, ha la wado. Dhallinyaradana waxaan leeyahay horo mar fiican Allah idin gaarsiiyo. Waxaan ku leeyahay dadkii mustaqbalka wax qaban lahaa baa tihiin. Adkaysin iyo ku adadkaataan iyo maskaxdiinoo dhistaanin iyo waddankiiyo inuu idin baahan yahay aad ku talagashaanin baan idinkana idinku dhiirigelinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha iyaga meeshaan isugu yimid oo rag iyo dumar leh, abaabulayaasha hormuudka ee wax kastoo wanaagsan oo North America ka dhaca. Hormuudyadoodii baa meesha fadhiya, dad culculus baa meesha fadhiya oo aan rajaynayo dhawaaqoodu inuu waxgal weyn noqon doono, waxna tari doono, ummadda daafaha adduunka ku noola ay maqli doonaan. Maxaa yeelay weligood waxay ku taliyaan wax wanaagsan, hormuud bay waxay u yihiin waxa wanaagsan. Haatanna haddee wixii wax ugu wanaagsanaa oo ah caruurtayada inaan maskaxda iyo jirka intaba ka dhisno, waxa xunna laga weeciyo, waxa sanna lagu weeciyo ayay ka talinayaan. Marka waxaan rajaynayaa in dhawaaqoodu, annagoo dhan dhawaaqayagu, inuu wax ku ool noqdo, inuu waxtar noqdo, inuu miro dhaliyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dhagax dhigii ay tahay baaqii dhismaha garoomada Puntland, kuwaasoo wax weyn aad iyo aad iyo aad uga tari kara. Siday walaalahaygii iga horreeyeen sheegeen, caruurta ama dhallinyarada soo koraysa ama kuwa da'da dhexa ah, xataa da'da waaweyn, wuxuu isboortigu ka taraa meelo ay ku jimicsadaan baa looga sameeyaa garoomada. Marka qof walbay taabanaysaa waxtarka garoomadu. Waxaan rajaynayaa inuu hirgalo oo aad iyo aad iyo aad laysugu taxallujiyo, oo qof kasta oo reer Puntland ama ha joogo gudaha ama dibadda ha joogo ay tahay xil weyn oo saaran oo muqadas ah. Degmooyinkayaga iyo gobolladayadu waxa ay dhiirigelin heli karaan, caruurtooduna soo tiigsan kartaan marka caasimadda laga sameeyo garoonkii weynaa oo cayaarahooda nationalka ah ku cayaaraan ama cayaaraha ee gudaha laga cayaaro. Markaasaa dhiirigelin weyn ay heli karaan, markaasay ka soo leexan karaan wadiiqada xuna haatan ay mareen. Sidaan ognahay caruurtayda waa baylahayn, baylahadaasna waxaa keenay meelay ku madadaashaan ama waktigooda ay ku qaataan oo uga soo weecdaan wax xun ma ayan haysanin. Hadday haysteenna wax yar bay ahayd, marka wax ku filan ma ahayn. Waxaan rajaynayaa garoomada soo socda oo aan wadajirka u dhisi doono inay noqdaan kuwo waxtar u noqda, kuwo ay kaga maagaan waxa ay hadda kusii jeesteen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay caruurtayadu noqdaan kuwa caaqibo wanaagsan yeesha oo jirkooda dhisa oo maskaxdooda dhisa oo aqoonta iyo isboortiga intaba ay isugu xiranto, taasoo ay ka imaan karto inaan annagu caawinno oo caruurtayadii gacan siino.
Waa in salaamay dhammaan marwooyinka sharafta leh iyo raggaba inta isugu timi galabta munaasabadda tan aanu isaga warbixinayno, kuna ayidayno, kuna garab siinayno garoomada laga dhisayo Puntland, ugu horeyso caasimaddu. Waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay uu garab galo, annagana aan garab ku siino.
Isboortiga ma aha inay yacni tahay wax sahla. Isboortigu waxa waa jirkii caafimaad qaba iyo maskaxdii caafimaad qabta ayaa wax barata. Adduunka waagii hore Soomaaliya markaan ka soo qaado dowladihii hore, waagii dowladdii ay jirtay isticmaarka, wakhtigii ka dambeeyey Aadan Cabdulle, Cabdirashiid, kulli waxay hoos imaan jirtay gobollada, gobernatooraha ayaa xakumi jiray, ayay hoos imaan jirtay. Dowladdii markay kacaanka dhalatay ayaa waxaa loo sameeyey wasaarad gooniya ee isboortiga la yidhaahdo ayaa loo sameeyey, wasaarad ayaa loo magacaabo iskeed u madax bannaan. Muuse Rabiile ayaa ugu horreeyey ninkii maaragta maamuli jiray. Anigu waa la socda, aad baan isboortiga ugu qodo dheerahay. Saas daraaddeed Maraykanka iyo China, dowladaha Maraykanka iyo China markii ay muddo waxay ku heshiiyeen bimbonka, soo ma ahayn Cabdidheere, ayay ku heshiiyeen. Heshiiskaas waxaa keenay iyagoo kala fog oo cadow isu ah, isboortiga heshiisiiyey. Halkaas waxay ku caddaynaysaa isboortiga inuu jir caafimaad iyo maskax caafimaad qabo uu keeno. Waxa qurunka iyo qabiilka iyo dhibaatada iyo xumahoo dhan ayuu kaa fogeynaya. Saas daraaddeed aad iyo aad ayay dhallinyarada iyo ragga soo abaabulaba ay ku mahadsan yihiin. Annaguna inaan garab siino meel kastoon joogno diyaar baan u nahay, waana waxa aanu u taagana oo u saboorti garaynayno. Waxaana idinka codsanaynaa dhammaan dowladda, shicibka, dadka komershantiga kulli in aad garab ku siisaan oo dalkii jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waa naga ballan, waa inaan taageernaa garoommadaas si ay ku dhismi lahayd, carruurta iyadana ku fakan lahaayeen. Marka waa mahadsantihiin kulligeen, inta meesha isugu timi iyo inta fikradda soo abaabushaba aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa intii aqoonta, waxtarka iyo cizi iyo sharafba ku leh shacbigooda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogaan. Marka mar labaad waxaan ka codsanaynaa in la taageero aad iyo aad, in la taageero dhismaha garoomada kubadda koleyga ee Puntland. Waxaanu leenahay waa mashruuc runtii dhalinyarada oo jiilkan faraha badan leh ee soo koraya. Dowladdu waa dowlad goboleed, saad ogtihiinba, waxay mashquul ku tahay yacni waxtarka ammaanka, sidai ay usugi lahayd ammaanka waddanka. Marka waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo dhinaca waxbarashada iyo isboortiga iyo caafimaadka intaba. Dowladdu waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo. Marka shacbiga diasporaha ee reer Puntland oo dibadaha ku nool idil meel kasta ay joogaan, waxaana ku codsanaynaa inay qeyb weyn ka qaataan sidii loo taakulan lahaa, gacana loogu geysan lahaa dowladda oo aanu ku ammaanayno yani dhinaca ay ka soo weysay dhinaca ammaanka ee Puntland. Marka waxaanu leenahay meel kasta ay joogaanba shacabku gacan ha laga siiyo. Waa barnaamij qofna keligiis wax ma tari karo. Intana hadda asagoo tagno wax ururino wax ma tari karno, laakiin waxaa loo baahan yahay meel kasta oo la joogo qof kasta hadduu $100 bixiyo, $10 hadduu bixiyo, hadduu 5 bixiyo, ururintaas oo lasu wada geeyey wax weyn bay taraysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaanu ku codsanaynaa meel kasta adduunka ay joogaanba in la caawiyo oo gacana laga geysto barnaamijkaas. Maxamed Daar Xasan, aada u mahadsanta.